Qoysas ayaamahan dambe waxaad ka war haysaa inay soo badan yihiin qoys xaasas dumar ama xaaskii ninkii gabadha qabay uu dhibaateeyey, sida kii ka dhacay gabadha lagu gubay degmada Dharkeenley, sida nin xaaskiisu ay ku tuuriyeysay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kaleeto degmada Qoryooley gobolka Shabeellaha Hoose ayaa nin kale xaaskiisa ku dilay. Sidaas la eg maantay dhacdadii ugu dambeysay ayaa saas oo kaleeto riboodka hordhacaan ahayna uu yahay nin ku dhintay oo lagu eedeynaya xaaskiisa, laakiin waa wax un baarista soo geli doona. Marka qoysaskaasi kiisaska aan hayno waa ilaa afartaas kays oo qoysas xaalada la xiriira oo dhacay. Sidoo kaleeto waxaa social mediaha ayaamahan dambe kusoo badanayey falal anshaxumo ah oo iyadana ay ka howlgaleen ciidamada ammaanka. Waxaa gacanta lagu dhigay dad koox ah oo dumar ahaa oo u abaabulnaa oo nin ay kulley wax ku eedeynayeen inta qabtay cawradiisii khaawiyo bannaanka soo dhigay. Iyagana ciidamada ammaanku waxay u xireen dumarkii falka ku kacay iyo dadkii kaleeto ku raad lahaa, iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu simay. Kiisaska inta badan dabka ah waxaa dhaliyey koronto intooda badan, kuwo kaleeto oo dab iska caadiyahay dhaliyana wuu jiraa. Kiisaskaas wada furan dhammaantood waxaa ku socota baaris. Sidii kuwii horeetana waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, walow in yaroo ka dhiman aan la geynin, ilaa laba kiis aan la geynin, saddexda kiisoo kaleeto maxkamadda awoodda u leh ayaanu ku signay. Waxaad la socotaan in eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta lagu soo dhigay isaga oo maxay ahayday baxsad ka ah goobtii falka uu ka geystay oo gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si dhow ula socday dhacdadaa iyo siday ku dhacday, ayay u suurto gashay in xiriir wanaagsan lala yeesho dadka deegaanka, gaar ahaan dadkii ka agdhowaa goobihii la rumaysnaa inuu ku dhuumaalaysanayo eedeysana Sayid Cali. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa howlgalkaas in muddo ah daba socday, wuxuuna ku soo dhammaaday in ciidamada ammaanku ay iska kaashadaan, kadibna gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha oo isagaba maxkamadeyntiisii ay bilaabatay si cadaaladda loo soo marsiiyo. Hase yeeshee goorta ku habboonaanta in hay-adaha ammaanka shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono iyo garsoorka la marsiin doono oo shacabka loo soo bandhigi doono. Waxaan rabaa galabta inaan halkaa ka muujiyo oo 8-dii February 2024 in intii howlgalkaas uu socdo lagu soo qabanayey eedeysana Sayid Cali in shacab Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ka damqaday sida gabadha muwaadinadda ah loo gubay iyo dhibka la gaarsiiyey ay qayb weyn ka qaateen soo qabashadiisii, iyagoo maxay ahayday si hufan ula soo xiriirayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedeysana Sayid Cali. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaaday in abaalmarin la guddoonsiin doono dadkii qaybta ka ahaa ama horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedeysana Sayid Cali. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa inta galabta ah ayaa lagu wareejin doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaybta ka noqday gacan ku dhigista eedeysanahaas abaalmarintii uu ciidanku ballan qaaday. Hase yeeshee waxaan uma soo bandhigi doono, si guud uma soo bandhigi doono cadadka lagu abaalmariyey iyo magacyadooda iyo tasiila faahfaahintoodaba ma soo bandhigi doono, laakiin waxaan ummadda u sheegaynaa in lagu abaalmariyey oo ayna tahay dhacdo aad u wanaagsan, weligeedna day soo dhici jirto, shacabka Soomaaliyeed mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada ammaanka iyo hirgelinta shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.